Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Walaashii Maray aragti kaleeto cusub iyo video kale qurux badan. Meel walbo dunida ku joogtiin waa idin salaam. Saacad walba idintaa idiin wanaagsan, anigana saacadda iitaa ii wanaagsan. Ka sheekeen maaha barirtahay, eedadaas dood ahay, macuudu ahay, ababoydu ahay, daadadu ahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa salaama meel walba dunida ku joogaan. Soo dhawaada, maasha Allah. Walaashii Maryan oo idiin wada odkac dalabaad eh. Soo dhawaada. Waa la dalbaday. Marka waxaan rabaa sidaa u sameeyaa inay aragtaan. Waa 2 kiilo odkac eh, maasha Allah, tabaaraka. Idinkama jarjari dooni, mana xee iheeto idin qasi dooni. Step for step fiirsada. Waa 2da kiilo, cusbaa ku daray. Waa ujeedin, waa isku qasayaa si uuna hodhowdii iskugu dhegdhegin. Kadibna dabka u shidaynaa. Waa arki doonaa siduu kusoo bixi doono, maasha Allah, tabaarakallah. Dad badan soo weydiiyey odkaca. Dad waxay dheheen mare qaabkee u sameysaa, dad waxay dheheen qaabkee kaaga soo dalba karnaa. Qof alaala qofka diyaar oo erideeda degan waa u sameyn karaa, diyaar weeyaan. Wuxuu iska bixinayaa hilibka lacagtiisa. Waxay aheeto hilibka because de 10 pound, 11 pound, 10 pound aa la gadaa. 2 pound waa lagu jarjaraa kiiladii, sababta odkac marka la jarjarayo waa ogtihiin shani waaye. Kiiladu waa 10 pound, 10 pound, 2 poundna waxaa waaye waa lagu jarjarayaa. Qofka 2 kiilo rabo 24, wuxuu dhiibanaa 24 pound oo baxsanaya. Saliidda iyo heelka iyo xoogayga iyo gaaska anaa isku qabo, 20 pound ku bixinaysaa. Qofka 2 kiilo oo hilibaa dalbado, 24 oo ah hilibkii oo uga baxa. Tabaarakallah. 24 waxaa waaye hilibka, sababta laba laba pound waa lagu jaraa kiilada, 2 pound lagu jaraa. Si fiican ii dhegeysta. 10 poundna waa kiilada hilibka ah aa la gadaa oo nadiifka ah. Waa intaas. 20 pound anaa qaadanayo oo kuu karinayo, oo saliidii iyo heelkii iyo qarfihii iyo gaaskii iyo xoogayga isku qabo. 40, waxay ahayd 44 pound diyaar ha kaa ahaato 2 kiilo hiliba haddii aa rabtid oo diyaar ku ah oo gurigaaga kuugu samaysan oo carfeyso oo lagu diyaariyey oo si qurux badan lagugu soo sameeyey, maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaas. Haddii aa rabtid inaad hilibka adiga aad soo gadatid oo ii keensatid oo i tiraa mara hilibkayga anaa soo gadanayo, kaliya 20-ka pound oo waxaa bixinaya, waxay ahayd aa ku karisay iyo saliidii iyo waxaa bixinaya heelkii iyo waxaasaa bixinaya haddaa i tiraahidna, waa is okay. Iyadana meesheedii taalaa. Waxaa jirtoo kaleeto idinka dabageenaya dadka qaar oo si fiican aa u aqaano, amba deris aan ahnay, amba aa aqaanobo derisnimo xataa kasukow aa aqaano. Waxaa i dhahaan, "Maryan, noo soo gad adiga hilibka, jeebkaa kasoo bixi, soo kari, soo hagaaji, taa kusoo gaday iyo tii lagu jaray iyo midaa ku karisidba hal mar naga qaado," ayay dhahaan. Waxaa kaleeto jirto in rabaa inaa idinka dabageeyo dadka qaar isma naqaano, social medias ay iga arkeen. Waxay sameeyeen, way iisoo dirsanayaan hilibko, lacagtooda waa u diyaarinayaa. Waxay iisoo dirsanayaan lacagta hilibka iyo tii aniga aan xahid ugu shaqeynaya, labadaba iisoo dirsanayaan. Saa aniga waxaan ku dhahay waa taaganahay, gaaskasaan kor taagana, gaasaa baxaayo, waqtiyaa baxaayo, maasha Allah, tabaarakallah. Way isku soo darayaan lacagti, hal mar ay iisoo dirsanayaan, waa u diyaarinaya, iyo imaanaya iga qaataan. Marka waa fahanteena u maleynayaa. Saas ula socda insha Allahi. Waa kaasahaa, saasaa u diyaariya asxaabteeda qaaliga ah. Ilaa haddii hilibka oo raqiisan waa idin sheegayaa. Waay 9 baanaa ku gadi jiray, haddana 11 oo maraya oo 12 oo maraya macalin jaritaanka. Waagi horena 11 aan ku gadanin, because hadda 9 baanaa nagala siinaya hilibka, 2 baanaa nagula jaraya, 11 baana markaas kiilada imaanayay. Hadda waxaa ku darsoontay 1 pound, sababtoo ta 10 baan oo imaaday, 2 baanna waa lagugu jarayaa. Meeqa imaana marka? Waxaa waaye 11 pound meeshii ahayd, hal baanaa raacday, 12 pound oo imaaday. Saas taa aniga xoogayga weli meeshii joogaa, qiimahayga waxba kuma darin. Waa kaasaa. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga eh. Qof alaala qof taxee danayhaayo eriyada degan. Ani Mitcham deganahay, Mitcham ilaa Streatham ilaa waxay aheeto Mitcham, Morden, eriyadan dadka degan. Qofka rabo in loo sameeyo waxay aheeto weliba khaasatan dad badan oo dadka badan ani aan u sameeyo waxay u badan yihiin iskaabulada, dadka shaqeeyo iskaabulo leh maahan, dad shaqeeyaa jiro iyo dad caadi ah way isku jiraan, laakiin dadka iskaabulada u badan yihiin. Qof alaala qofka rabo oo inaa u sameeyo diyaar u ah, diyaar. Haddii aad tiri odkac fara badanaa rabaa, ee iidan waxay ahayd heshiisaan galaynaa, waa laga yaabaa inaa qiimaha wax kaa dhimo. Marka soo dhawaada, gacmo fur, qalbi fur, weji fur, kusoo dhawaada. Waxaan idin leeyahay iisoo dhawaada. Waa kaasaa asxaabteeda quruxda badane, hawada ku walaalownay ee walaashii Marnoo haahey odkac dalabaadka ahay caawa diyaarinayso. Soo dhawaada, maasha Allah. Hadda aan karinayo waa 11 saac.
Iyo bar adi lixda iskale, lixdii wax yar dhiman weeyaan. Hilibka waa ujeediin, waa noo gursaday. Intoona gursan ka hor oo wax yariisoo biyaa ay ku jiraan, ani heel shiidan iyo heel iyo qarfe, heel shiidan iyo heel iyo qarfo kaleeta ah korka uga daraa, because midka shiidan guduhu ka galaya, hilibka gudihiisu galaya, midkan kalena waa carfinaya. Hilibkuu qoyanana aada u wanaagsan. Hilibka markuu qalalo amba saliid marka lagu daro kadib laguma daro, ma fiicno. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeediin koley dadka qaatay iyo dadka waxaan ku dhahay isticmaalay iyo dadka iga soo dalbaday ayaa hee feedback haayo amba jawaab ayaga haaya, risaalad fiicana kasoo baxay. Maasha Allah, tabaarakallah. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaa jirta inaa hor u sameeyey inaa ilaa xataa Norwayna loo qaaday dadka ceega yaa adduunka dhan oo ku faafi rabaa mar dhowaan ku dhah shib iska dhah. Yaa runaanta sooma bandhigi jirin oo macnaha masoo duuduubi jirin, laakiin hadda waxaa jeclaysta inaan soo duubo. Waxaan arkay in la daneynayo. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa iga soo dalba kartaa adigoo iswareerin, adoo daalin shaqa hadaa jirtay, hadaa si kale u mashquulsanta, hadaa umul tahay, hadaa xaamilo tahay, hadaa daneyneysid daarta inaad adkaca kuu diyaarsa talaajada kasta, ilmaha rootiga iyo muufada wax walba aa ku siisatid aa rabtid. Haddii aa rabtid adiga naftirtaaga oo shaqaysid oo saaka shaqo aaday oo caawa soo hoyeysid ama subaxi aadaysid ee kaa qabato odkac, odkac ma halaabo, talaajadaa gelinaysaa, qaado qalanaa ku guranaysaa, dhag dhag. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka soo dhawaada, saasoo diyaar ku yahay. Abaayada uu sameynayo waa iida waxay ahayd dalabaadkeeda ololiibaa rabaa tiri aniga extra virgin saliidda ay ku qorantaa ugu sameynaya, taasaa u baahanayay tiri abaay Maryan. Marka waa dalabkeeda walaasheyda idaasoo dalbata. Dadka qaar macsaree dalbadaan, dadka qaar cadee dalbadaan, dad subagee dalbadaan, dad waxay dalbadaan ololiibada cadda eh. Qofba waa midoo dalbado. Dalabkaaga adiga le weeyaan, adiga iyo dalabkaaga iyo dooqaaga aa lagu sameynaya. Saliidda nuuc alaalaa nuuca adiga jeceshahay aa lagugu sameynaya, ma fahantada? Sida mari macsaro iyo yaa aad jeceshaana macsarada lagugu sameynaa, haka walwalin. Maasha Allah, tabaarakallah. Iyadana qiimo kaleeto waaye. Marka soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan, hawada ku walaaloona ee inta dhimata Allah naxariistaa leh, inta nool cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban Allah sii, inta xanuunsan xanuunka Allah ka dul qaado, qof kastoo muraad la muraadkeeda Allah sahlo. Aad iyo aad u mahadsan sida iigu soo duceysay. Run ahaanta weli waa qandhana hergabkiya ahaayo. Waxay tiri abaay mari kaniiniga tirada badan iska joog. Waa runtii walaahi, hadda maanta ma isticmaal, shalay iigu dambeysay waa iska dhaafay. Alxamdulilah, waa roonahay. Madax saliidaa ka buuxiyey, waa seeseexanayay. Waxaan ku dhahay malyaaloo jiifanaya, hoolaa taal, shaqana way taala, awlaad yararaan iskuul iyo adduuna kala geenaya. Marka maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa waaye ummadda wuu ka qaylisii kaligee umaleynaya, dad badana hergabka oo haya, Allaha ka caafiyo. Maraq hala cabo, hala maraqeysto. Aniga maraqaa isku daldalay, waa roona hadda, alxamdulilaahi. Marka odkaci waa kaasaha, saasoo diyaar noogu yahay. Weli inuu soo guduuto, saliidii asiis dhex galaan, saliidda kalarkeeda isbedelo, ololiibada shiirkeeda baxdo baxo waa la rabaa ololiibada, because extra virgin ololiibada saliid saytuunka ay ku qoran tahay extra virgin aaday u adag tahay, aad ayna qaraar u tahay run ahaanta. Dadka dhadhanshaa yaqaana, laakiin waa saliid organic oo maasha Allah eh. Waa kaasaha. Waxaa la rabaa adooraha saliidaas inuu intuu isbedelo odkac noqdo, maasha Allah. Markaasaa odka cunaysa. Waxaa la rabaa odkacaan yaa shibiska dheh, ha iska sheeg sheegin inuu noqdaa la rabaa, ha iska sheeg sheegin. Tayba waa kanaa, cabaaraa ka maqnaa, saas uu soo guduutay, waa ujeediin. Sas hadoona hilibka u guduudan oo hilibkana guduud leh lama raba, inuu jilcana waa la rabaa, inuu jilco. Waa kaas, maasha Allahi, tabaaraka Allah. Tayba saasoo diyaarku halkaas wareeji. Markuu qaboobo aa isku soo naqeyna asxaabey waaye dheh. Markuu qaboobo kabacdi caaga ugu shubi doonaa. Qofka waxay ahayd asaa iska bedeli doona caaga. Waa isku soo laabaneen, wabaac, waa isku soo laabanay. Guriga caag ka raadiyey, caag waa waaye, maadaama jalaata ilmaha mar walba soo gada caag jalaatada anima tuur, waa dhaqaa, meela iska dhigaa. Caag jalaatada aa ku gedi doonaa labada kiilo. Abaayo marka iyada hilib ay qaadato, iyada iska gedinayso, waxay ku shubanaysaa kuleyso of weel kaleeta iyada ugu talagashay ku gedisado, amba asiga talaajada la gasha doontaabo, waa iyadii dooqeeda, maasha Allah. Laakiin aan hadda kana ugu diyaarinaya, caagana ugu gedinaya asxaabey, maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaasahay afaarihiisaan uu diyaar ku yahay, innaba caadi maahan. Caraftaa kaaga dara. Maanta ilmaha waxay dhaheen hooy odkac baa noo samaysa. Maya iraa iskugu dhawaanina odkiciina maane. Waxay dhaheen odkacaa la diyaarinay, abtiyaa qaadana, odkacaa qaadana aa diyaarinay. Waxay dhaheen habareeraa qaas, eedooyinka iyo dadka imaana abtiyo yaqaanin, ma fahante? Haa haa, dhaakiina ma ahna raali noqdo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediin sasaxay ahayd ku diyaariyey. Waa kaasaha odkici. Odkacana ku tashta 2da kiilo. Markii la kariyo biyihii waa dhuuqaa, kabacdi waa shiilmaa odkaca. Waxaan ku dhahay haddaa soo u badnaa ma u badaya may dheh.
Waayo dhadabow maray adduunyo mara. Marka waa kaasaa, maasha Allah. Taa saliidin waa taas hadaaga ka koreysa. Hadda ma uga jeedaa? Waa mayr wax in yaroo canjeero, rooti, waxyaabaha markaas aad isticmaalaysa aa ku cuni kartid ay noqonaysaa. Saliid tiro badan oo hilibku dhan ka koreyso ma fiicno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waa kaasaha, ha iska sheeg sheegin oo noqdaa ku dhaha, iska sheeg sheegin. Abaay abaay, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhac marka saasoo diyaar ku yahay, asxaabteeda quruxda badane ee waa ujeedtiin. Kanna waxaan ku xiri doonaa muufo. Muufadaasna waa lasoo dalbaday, dadkacay la socotaa. Haddii aad rabto in muufo lagu soo darana, adiga iyo dalabaadkaaga waa ha isxasdin aa la dhahaa. Afaaraha walaashaha mar waa ka xaqabtiraysaa. Yaa keer haddaa ka shaqaysid, haddii isbitaal aa u shaqaysid, dhaktarad aad tahay, haddii aa shaqaysid, hooyooyinka shaqeeya ugu talagalay. Marka waa kaasa, asxaabteeda quruxda badana, codka casaasoo diyaar ku yahay iyo ragga iyo dadka iskaabulada oo shaqeeyaan aa u sameeya aniga inta badan. Walaashay waa kanaha, codkaceeda diyaar, muufadeeda diyaar, faaraheeda dhan diyaar. Wow, maasha Allah. Videoga doona soo garaa, la ii garay, la ii share garay, subscribe la saara. Iidan waxaa leeyahay caafimaad ku cun, caafimaad ku cun adiga iyo familkaaga, caafimaad Allah idinkugu daro. Walaashii marna video kulmi doona, sidaas nabadgelyo, nabaadiina, bashbash, barwaaqo, bariis caan lagu daro. Bye bye.